Aan soo gelayay wasaaradda, isbeddel weyn baa waxaan ku arkay maalinkaan xilka kala wareejinayay iyo maanta sida ay u eg tahay xafiisyadii. Mar baan isirma meel kalaa timiba. Sideedaba dowladnimadu waa qori isu dhiib. Waxaa laga yaabaa wasiir wasaaraddan idinka horreeyey in uu dabaqan soo galo in tacab badan ka galay, mid kale in meel la iman karo oo lagu shaqayn karo inay noqoto uu tacab ka galay, mid uu korontada soo geliyey. Idina maanta xafiisyo qurux badan iyo baad maraysaan hiigsi durugsan. Marka dowladnimadu waa qori isu dhiibka. Aad baan ugu bogaadinaya qorshayaasha aad halkan ka tabiseen ee aad ma arkaysaa iyo sida aad hawsha u weelayseen. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagno aragtida ay xukuumaddu ka leedahay sektarkan ama aaggan shaqo ee wasaaraddan ay u egman tahay, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Wasaaraddan waxaa loogu yeeri karaa wasaaradaha udubdhexaadka u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waa wasaarad shaqada ay qabataa ay si toosa u saameynayso shaqo walboo kale oo dalkan ka socota. Waxaa suurtagala 30kii sano ee aynu inagu isku mashquulsanayn ee aynu colaad iyo qaran jab ku jirnay in aad laynoo dhaafay. Dhaafistaa layna dhaafay waxaynu kaga soo kaban karnaa adeegsiga teknolojiyadda. Waxaynu ka boodi karnaa oo Soomaaliya haddaba ay ka booday intii telefoonka dhulka la dhigi lahaayo kii weynaayo gacanta la qaadi lahaa, waxabaynu u guurnayba mid mobile ah, internet baynu u guurnay, mobile money transfer baynu u guurnay. Sida markaa sectorku ay u kabantay ee kor isugu qaaday baa waxaa la rabaa inay saamayso aagagan soo socda. Waxaa la rabaa muwaadinka adeeg raba in isagoo teknolojiyadda iyo website-ka wasaarad walba isticmaalaya inuu xogtiina ka helo iyadoo ku jirta, wixii uu rabayna halkaa ku gudbiyo, oo hadday ugu badato maalinka uu soo qaadanayo adeegga uu wasaaradda yimaado. 99% baahiyihii iyo adeegyadii muwaadinka u lahaa horta waxaan rabnaa inaan online ku dhammayno. E-governance baa la yidhaahdaa, adeega dowladeed ee ku salaysan teknolojiyadda casriga ah. Waxay saameyn ku yeelanaysaa khaasa waxaa meesha la yidhahdo productive sectorka. Qofka kalluumaystaha ah ee jooga Cadalle ama jooga Hobyo ama jooga meesha la yidhaahdo Laasqoray ee Soomaaliga ah, waxaa la rabaa barayska kalluunka uu soo qabtay adduunka uu ka joogo inuu online ka arko. Waxaa la rabaa haddii dabaylo iyo tsunami ay ku soo socoto in halkaa looga sheego. Waxaa la rabaa iibgeyntii iyo ma arkaysaye gacanka Carbeed iyo Yurub wuxuususe u tegayaan in halkan lagu hago. Ka Qansax Dheere ku soo beera digirtana in ilaa iyo Xamar si u keeni lahaa oo tafatiran moobaylo yararoo jaban uu kala socdo, wallahi brayskii intaasuu maraya, doorkan cash crop kale aan u guuro. Daraasiin fara badan baa caalamka lagu sameeyey, saasaa lagu kala baxay. Waxaa la rabaa in ay saamayso qarandhiska midnimada Soomaaliyeed. Dadkan Soomaaliyeed qof waliba meeshiisu xooga iyadoo geela ama beer ama adhiga ku raaci jiray, waxa isbaray ee isu keenay dowladdii isku xidhabe oo wiilka Hargeysa joogaa isagoo weligii arag uu Jamaame ka hadlaya, sawir buu ku haystaa laakiin ma uu tegin. Suugaan iyo teknolojiyad iyo ilaacad qaran, Radio Muqdisho, Radio Hargeysa waxay aasaas u ahaayeen qarandhiska Soomaaliyeed. Oo marka uu Hadraawi Beledweyn ka hadlaya, waxaa laga yaabaa midaan weligii Beledweyn tegin inuu sawir buuxo ka haysto. Ummaddan Soomaaliyeed inay isku xidhanto teknolojiyadda ayaa qayb ka qaadan karta, sida haddaba ay shar iyo khayrba uga qayb qaadato. Marka wasaaraddiin waa wasaaradihii oo dhan oo laysku raray. Waxaanu idin sii doonaa garab haddaanu nahay sida wasiiradu ay naga dalbadeen qolooyinkiina idinka sarreeya. Xadiya habeen waanu idin garab taagnaan doonaa, waanu idiin iman doonaa. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa, maxay yidhaahdeen, wardow waraaqu ku yaalla dhigaal. Marka xilligii faylasha waaweyn halkaa la tubi jiray.
Waxaa bedeshay digital archiving ah secure, in marka uu qofka muwaadinka yimaado xafiiskiisa inta saa loo taabto la yidhaahdo waa qofkii hebel ahaayo, intaa iyo intaasoo wax buu leeyahay, intaasi waxbaa ka dhiman, halkaasuu ka yimi, halkaa loo geeyo wixiisa. Xataa surveyada la samaynayo marka la daraasaynayo dalkan, teknolojiyaddu door weyn bay ka qaadan karta. Waxaan idinku bogaadinaynaa hawsha wanaagsan aad haysaan. Bishiiba, labadiiba, saddexdiiba waa laydinku soo noqon doonaa. Sharciyada aad golaha keentaan waanu ognahay. Wiigii dhaweyd baanuba shalayba darad ayaanu mid u ansixinay, safgarad ay galeen wasaaraddu. Sharcigan kale aad soo wadaan, data centerkan idinkala shaqaynaynaa. Waxaanu idinkala shaqayn doonaa macadka aad rabtaan in xirfadaha teknolojiyadda ee China iyo loo aado Bangladesh halkan lagu barto. Laakiin waxaa la rabaa in la laba jibaaro dadaalkii hore.